Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducada tan kusoo dhawaada oo idinkaga muhiimsan malaayiin camal oo aynu gacanta kula jirno saacadda tan. Duca muhiima insha Allahu tacaala. Sanadahaad noolayd iyo intaad qaan gaartay laga soo bilaabo dunuubtaas aada samaysay ayaa Ilaahay ku tirtiraya, Ilaahay kuugu dhaafaya, Ilaahayna uu hilmaansiinaya malagii dunuubtaasi kaa qoray ee garabkaada bidix saaran. Sanadahaad jirtay kasoo qaad 50 sano inaad jirtid, intaas iyo tobanaankaas sane wixii dembi aad sameyneysay, midaad xasuusatid hadda iyo midaadan xasuusan baa Ilaahay dunuubta kuugu dhaafaya ducada tan insha Allahu tacaala. Marka duco qaaliya weeyo muhiima walaalayaal. Ilaahay dunuubta yacni qofka sharaftiisa dhaawacda ayaa Rabbi ugu dhaafaya. Ilaahay ducada tan wuxuu ugu dhaafayaa ruuxa dunuub keeni karta carada Ilaahay iyo argoosigiisa. Wuxuu Ilaahay ugu dhaafayaa qofkan dunuub keeni karta in nimcadu iska bedesho, balaayo ay qofka ku dhacdo. Waxaa Ilaahay ducadan ugu dhaafayaa ruuxa akhrista dunuub ducadiisa hor istaagi karta in la ajiibo. Waxaa Ilaahay ugu dhaafayaa dunuub balaayooyinka iyo masaa'ibka keeni karta ruuxa inay ku duldhacaan. Marka ugu horeysa waxaad ogaataa sida ay riwaayadaha qaar tilmaameen, aakhiru zamanka laba dhacdaa dhacaysa. Labadaa dhacdo ama labadaasi calaamo ee masiibada ah waxa weeye laba uusan Ilaahay raalli ka ahayn, laakiin doonitaanka Ilaahay ee kowniga ah ayaa sidaa keensanaya. Waxaa weeye midda koobaad in xishoodka iyo xishmadda laga dulqaado haweenka kow, iyo in Ilaahay barakada waxyaalaha dhan buu ka dulqaadaba, cimrigii, wixii la cunayay, adduunyadii, wixii kale, dhammaan wax kastoo la sameynayo baraka la-aan bay noqonayaan. Dumarkiina waa iska xaalkooda Allah iska sahal wey, in badanoo ayaga ka mid ah Ilaahay dhammaanteen hana asture. Dhibaatadaas iyo labadaa dhibaato waa dhacayaan, waabana aragnaaba, waaba dhaceenba, waa socdaanba. Waxaasoo dhan baa Ilaahay kaaga xifdinaya. Ducadu maxay tahay marka? Waxa weeye ducadu: Allaahuma kfir liya dunuub alatii tahtaku lcisama, Allahuma kfir liya dunuub alatii tanzilu nniqam, Allahuma kfir liya dunuub alatii tugayiru nnicam, Allahuma kfir liya dunuub alatii taxbisu adducaa, Allahuma kfir liya dunuub alatii tanzilu lbalaa. Ilaahu ii dhaaf dembiyada jeexaya ee yani dhibaatada u keenaya dhowrsanaanta ee ifadeexaynaya. Ilaahu ii dhaaf dembiyada argoosigaada soo dejin kara. Ilaahu ii dhaaf dembiyada nimcadaada bedelaya. Ilaa qofka nimco ma haysto ilaa asaga sabab noqda inay iska bedesho, amni ha noqoto, risqi ha noqoto, caafimaad ha noqoto. Markaa isagu kibro oo nimcadaasi ku kibro oo asaasiqo ayaa Ilaahay masaa'ib ku salladaa. Marka Ilaahay qoom waxay ku sugan yihiin kama bedelo, haddii ay noqoto wanaag iyo haddii ay noqoto xumaan. Subxaanaka yaa Rab. Ilaahu ii dhaaf dunuub nimcada bedelaysa, waa saddex. Afar, Ilaahu ii dhaaf dunuub ducada diidaysa. Shan, Ilaahu ii dhaaf dunuub balaayadaada soo dejinaysa. Waa shan shay iyo shan arrin oo ah Ilaahay inaad uga magangelaysid masaa'ibka dhacaya insha Allahu tacaala. Ilaahu ii dhaaf dunuub keeni karta in cismadayda la jeexo. Cismada waxa weye qofka sharaftiisa iyo dhowrsanaantiisa. Macnaheedu ma ahan qofku inuu dunuub ka dhowrsado, qof walba ku dhacaya, laakiin waxaa loo jeedaa qofkan waxaa jirta meel aan yacni loo dhaafin dhowrsanaantiisu. Haddii meeshaasi ay fadeexowdo oo ay jabto, noloshu ay dhibaato badan tahay markaas. Marka Allow dunuubta ifadeexaynaysa, dhowrsanaantayda jeexayso, jebinaysa, Allow ii dhaaf. Oo Ilaahay u astur weeye. Allaahuma kfir lii addunuub allatii tahtaku alcisam, dhowrsanaanta jeexaysa. Ilaahu ii dhaaf dunuubta aargoosigaada iyo caradaada keeni karta. Allaahuma kfir, Ilaahu ii dhaaf, lii aniga addunuuba dunuubtii allatii taasoo tanzilu niqama, tanzilu soo dejinaysa, anniqama aargoosigaada iyo caradaada iyo masiibo xaggaada ka timid inay ku dhacdo. Ilaahu ii dhaaf dunuubta nimcada bedelaysa. Allaahuma Allahayow ikfir lii ii dhaaf aniga addunuuba dunuubta allatii taasoo tugayiru nicam, nimcooyinka Ilaahay bedelaysa. Nimca iska haysto ayaa intaan dambi ku kacay dartiis nimcadii layga xayuubiya. Ilaahu dunuubtaasna ii dhaaf, sayse u gaarin heer in nimcadaba aan waayaba. Ilaahu ii dhaaf dunuub ducadayda hor istaagaysa in la ajiibo. Allaahuma Allahayow ikfir lii ii dhaaf aniga addunuuba dunuub allatii taasoo Taxbisu ducaa, ducada celinaysa, bimacnaa yani Ilahay xaggiis ba loo qaado inuu aan la ajiibinba. Subxaanaka yaa rabbi. Ilaahu i dhaaf dunuubta soo dejin karta balaayooyinkaada, abaar ha noqoto, colaad ha noqoto, wixii lamidka, balaayooyinka weyn baa loo jeedaa. Allahuma, Allah yow, ikfir lii, ii dhaaf, addunuuba, dunuub, allatii taasoo tanzilu soo dejinaysa albalaa'a, balaayada. Ilaa dunuubta aan samaynayno nolosheenna way saameynaysaa, wallah way saameynaysaa. Balaayay soo jiidi kartaa, nimcay fogeyn kartaa, barwaaqo. Sidaba dembi dhaafka iyo towbadu ay balaayada u fogayaan, wanaaggan usoo jiidaan, ayaa dunuubtaan sameynayna sabab u noqon karaan inaynu waxa weyno roobkii, colaad nagu dhacdo, barakadii weyno, irsaaqadu yaraato, yani dadkii ay colaad ka dhex abuurato, masiiba ay dhacdo. Dunuubta waxaa keenaya ayadaa hurinaysa waxaas oo dhan. Alla i dhaaf wey. Marka Ilaahay dhammaan dunuub nooc kastay yihiin bay wax kastay keeni karaanba, dunuub yaraysi ma lahan, haynoo dhaafo. Ma labadaa musiibo ee riwaayadaha lagu tilmaamay inay dhacayaan, xishood darrada rag iyo dumarba iyo in barakada laga qaado, waa aragnaa maanta labadaa musiibe. Waan arkaynaa baraka ma jirto meel kasta. Barakadii waa ka carartay, cimrigii waa ka carartay, saaqadii waa ka carartay, noloshii dhammaan waa ka carartay. Xishood daradiina waa iska taallaa. Xishood daradaa laisku taageeraa, laiskugu sacbiya, been laiskugu sheegaa meel kasta. Subxaanaka yaa rabbi. Iska badaaba dumare, raggii baa waxaas o dhan ay ka buuxdaayo, oga horumarsanba meelo badanba. Subxaanaka yaa rabbi. Marka Ilaahay xishoodka inoo soo celiyo, barakada inoo soo celiyo. Dunuubta waye waxaa keenaya waa dunuubta. Masaa'ibkan labada iyo kuwa ka daran iyo kuwa kaleba waxaa keenaya waa dunuubta aynu ku jirno, faraha kula jirno, aynu is ogeyn dembigan waxa uu keeni karo, annagoon is ogeyn, iska jaahil yeelay, iska dhigatiray. Waa dunuubta aynu sameynayna waxaan isbedelka keenaya. Isbedelkan aad arkaysaan adduunka ka socda, cudur ha noqoto, masiibo kale ha noqoto, waxaa keenaya waa waxaan aan samaynayno. Xishood darrada waxaa keenaya waa dunuubtan. Ilaa qofkii markii intuu dunuub sameeyo oo sameeyo, waxaa dhaawacmaya sharaftiisii. Tahtakul cisam, ilaahu midda cismada iyo dhowrsanaanta jeexdo dooxda, dunuubtaas Alla iga ilaali. Haddaad samayso, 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 Ilahay inuusan kuu dhaafin, Ilahayna aada weydiisan. Hadda maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inaadan xishoon, inaadan yaxyaxin, inaadan qajilin, inaad meesha wax xumaan lasoo taagan tahay, in aad waxaa rabta iskaga dhaqantay, waxaa rabta iska samaysay. Taasna waa mid ka midaba carada Ilaahay, argoosiga Ilaahay. Masaa'ibta waxa keenayana waa waxaas. Ilaahay noo toobadkeena dhammaanteen, aynu iskarano, towfiiqdaana halna waafajiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Iyadoo qoraalaya insha Allahu qeybta hoose commentiga ka fiir qoraalka ee ducadatan, kadibna ku intifaac inta kale ee uu ka maqan tahay ducadana gaarsii si aad ajirka noola wadaagtid. Baaraka Allahu fiikum.